Qofka wax fiican haddii lagu sheego ama lagu yaqaano waa laga hadlaa. Rasuulkiina wuu ka hadli jiray, wajabad, wajabad, wajabad waa kii yidhi. Asxaabu rasuulillahina waxay odhan jireen: "Bilaahi calaykum, yaa aabbahay iyo hooyadee wax fiican ku yaqiinay?" ayay odhan jireen. Maanta waxaa inoo yaalla geeri Isxaaq Yuusuf, Allah u naxariisto, raximahu llahu raxmatan waasic, wa inna lilahi wa inna ilaa raajicuun. Isxaaq Yuusuf wiilashiisoo inala jooga ayaa waxay ii sheegeen 25kii sane u dambeysay aabbahood inuu tafsiirka Qur-aanka Kariimka ku seexan jiray habeenkii. Xitaa hadduu, waxaa la yidhi, la damiyo, intuu soo kacuu daari jiray tafsiirka Qur-aanka, kama bixi jirin cajalka inuu dhagaysto. Ayib, arrinta labaad, dikriga. Wuxuu mar walba afka ku hayn jiray dikriga Ilaahay. Wuxuu ku aad iyo aad lagu xusuustaa salaada iyo ixsaanka oo ummadda uu samafal u samayn jiray, iyo wuxuu aada u jeclaa islaax daati albayn, inuu dadka heshiisiiyo. Waana midii rasuulku yihi: "Ma idiin sheegaa wax soon iyo salaad iyo sadaqaba ka fiican?" Uu ku tilmaamay waa dikriga uu samayn jiray iyo islaax daatilbayn oo ka mid ah. Wuxuu Ilaahay marka ku arsaaqay waa maxay? Wuxuu Ilaahay ku arsaaqay isagoo maalmahan dhan kooma ku jiray. Shalay markay naftu ka baxaysay, galabtii baan u tagnay, naftu markay ka baxaysay intuu hal mar indhaha kala qaaday buu laba jeer towxiidka ku dhawaaqalay: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah." Towxiidka ku dhawaaqay. Hadihi bishaara wa hadihi nicmatu min Allah. Waabshiruu ana abaakum wajabat lahu ljanna. Ku bishaaraysta aabbihiin jannada u waajibtay. Sidaa waxaan u leeyahay, rasuulkaa yidhi: "Wajabad, wajabad, wajabad", oo khayr baa lagu sheegay. Mar labaadna rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Marka kelimada inagoo ka indilaaqayna binaan calaa hada, ina abaakum qad wajabat lahu ljanna biidn illahi subxaanahu wa tacala, fahadihi bishaaratun lakum in sha Allahu tacaala.